Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago macluumaad ku saabsan industryga aan ku jirnay ee truckinga. Haddii aad truckle tahay ama shaqadaadu ay tahay trucking and logistics ama transportation iyo arrintan hadda aynu mar walba ka hadallo, haddii aad darawal tahay iyo haddaad owner operator tahay iyo haddaad company owner tahay iyo haddii aad dispatcher tahay iyo haddii aad safety manager tahay, intaba waxaad u baahan tahay inaad heshid xog saxa oo reliable ah, hadday noqoto suuqa, hadday noqoto dhinaca ay dabayshu u socoto, haddii ay noqoto sharciyada mar walba isbedela. Waxaa jira marka resources ama websiteyo qaarna dowladdu leedahay ama dowladda agenciyadoodu ay leeyihiin, sida FMCSA oo kale, qaarkoodna ay yihiin jariirado ama websiteyo private ah oo industryga ka hadla. Marka way badan yihiin oo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan isku dayay inaan inta ugu fiican macluumaadka ugu saxan laga helo, because macluumaad saxa baad u baahan tahay, xog saxa baad u baahan tahay, information saxa buu qofku u baahan yahay inuu maaragtay akhriyo, arko, wixii soo cusboonaada kala socdo, ma garanaysaa? Ayaan inta ugu sarreysa idinka soo qaaday, dabeedna listigaasaan idinla wadaagaya. Listigaasi waa listi kooban oo aad u baahan tahay haddii aad rabtid inaad xog saxa ogaatid. Inaad anu kuma dhahayo subscribe garee iyo maaragtay like u saar iyo u waxee iyo midna ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay for your own good, si aad u hesho information saxa, waa websiteyada aad u baahan tahay inaad booqatid ama aad email subscription iyo intaad wax ka samaysatid xogta saxda aad ka heshid. Intaas un weeyaan. Marka waa bilaabayaa. Industryga mar walba waa isbedelaa, suuqu waa xumaadaa oo aad la socotaan, wuu fiicnaadaa, xilli qaboobaa la galaa, peak season baa jira, mar walba waxbaa isbedela. Marka website-ka ugu updatesan ee the most reliable, the most trusted site oo private ah waa website-ka la dhaho Freight Waves. Freight Wavesku marka muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay wuxuu soo report garayaa kambaniyada suuqa ka baxa, wuxuu soo report garayaa kambaniyada acquisitionka sameeya ama isku biira ama is iibsada, wuxuu soo report garayaa suuqu maalintaa meesha uu joogo, weekga, quarterka, yearlyga, year over year, trendku dhinaca u socdo, tareenada, waxyaabaha major news weeye. Websiteka marka inaad ku xidhnaata waa muhiim. Websiteka labaad waxaa la dhahaa Transport Topics. Waxaan sameynayaa inaan idinla wadaagaan isku dayayaa linkiyada ama maaragtay commentiga ugu horeeya ee maaragtay videoga. Transport Topics isagana waa national logistics and trucking industry leader with award winning. In badan buu jiray, wuu ka da'weyn yahay kan. Isaguna waa website reliable ah, isagana xogaha noocaas oo kale baa laga helaa, businessyada, technologyga, equipmentiga, baabuurta, suuqa waxa kusoo biiray, waxaasay ka hadlaan. Midka saddexaad waxaa la dhahaa Trucking Dive. Waa news website with in-depth industry journalism aimed at professionals and fleet managers. Qof kasta oo fleet manager ama professional ama u baahan ama dadka maarata kambaniyada waaweyn maamula, meelaha ay xogta kala socdaan weeyaan. Basically, you need to read it. Akhri adiguba arag. Midka labaad midka afraad baan leeyahay waxaa la dhahaa thetrucker.com. Wuxuu ku saabsan yahay oo inta badan ka hadlaa shaqooyinka, truck driver jobs, truck driving jobs, kambaniyada localka, shaqooyinka long haulka iyo contentyo noocaasa ayay sameeyaan. Allah mustacaan. Midka shanaad waxa weeye waxaa la dhahaa Heavy Duty Trucking Ama Truck Info weeye website-kooda saxdaa. Shuruucda iyo waxyaabaha isbedele iyo safetyga iyo xoogaa dhankaas iyagu yaro janjeedhaan. Midka lixaad waxaa la dhahaa Landline Media. Waa owner operator baa leh. Owner operator waxa weeyaan mindset buu ku base garaysan yahay. Waxyaabaha maaragtay qofka hadduu markaad company 100 truck le maamulaysid iyo markaad gaarigaaga wadatid, suuqii waad ku wada jirtaan, laakiin xogtaad u baahantihiin way yaro kala duwanta. Marka asagu waa for small carrier, small businesses, waxyaabaha yaryara minorka waa very precise information bay bixiyaan. Midka toddobaad, maybe many of you waa taqaaniin, waxaa la dhahaa American Trucking Association ama ATA. Waa industry insight, press release, official news, policy updates and industry reports. Waa large US trucking trade association. American Trucking Association waxaa ku kulma oo isugu yimaada trucking companiyada. Waa big lobbyist. Waxa weeyaan waa association weyn ama dallad aada u weyn weeye ATA, American Trucking Association. Qof waliba waa yaqaanaa. That's what they do. Meelaha kale oo specialka oo muhiimka oo qofka raba inuu wax ka ogaado waxaa ka mid ah meesha la dhaho DOT-ga. DOT-gu dadka waxay u yaqaaniin load board oo loadadka laga booking garayso, but it's also waa news company ama news agency. Waxay news ka yihiin oo ka waramaan suuqa, maadaama oo loadadka suuq oo dhan iyaga lasoo geliyo. They have a lot of data ama xog aada u fara badan ayay hayaan. Waana company in badan jiray, so they have the marketka, rateka, meesha waxa maanta loadka lagu qaadayo, intaasoo sannadood oo history oo lanekaas historygiisa, waxaasoo dhan baahan yahay. So it's not something that I can really explain here, but you need to go to their news site, qaybtooda newska inaad fiirisid weeyaan. Also waa technology company. Marka waxyaaba badan bay sameeyaan, shipperka iyo carrierka iyo brokerka iyo the whole data iyaga haya waddanka, most of the data iyaga haya. Marka DOT ga laftiisa hala booqdo, halaga warhayo. Midda kale waxa waaye FMCSA newsroom. FMCSA gu ama Federal Motor Carrier Safety Administrationka, they have their own, waxay leeyihin section oo newska ah, wixii soo kordha, sharciyada, government official, shuruucda isbedesha, policyada isbedela, updatesyada. Waa meesha lagala socdo intaasoo ELD baa khadka laga saaray, intaasoo maaragtay company baa waxaysmay, waxaasaa dhacay. Waa dee waa hay-addii dhammayd ee maaragtay qaabilsaneyd, u qaabilsaneyd DOT-ga qaybta truckinga, the FMCSA. Taana booqo, weliba sectionka newska qaabilsan iyo updateska. Midda kale oo aan gadaal kaga daraya waxa weeyaan hay-adda la dhaho ATRA. Waxa weeyaan American Transportation Research Institute ayaa la yidhaahdaa. Waxay research ku sameeyaan ama cilmi baadhis ku sameeyaan industrygaas. Industrygu xaguu ka xun yahay, muxuu u baahan yahay, infrastructureka loo baahan yahay maxay tahay, highwayada, darawaliinta caafimaadkooda, rest areayooyinka, parkingka, fuelka, Allah mustacaan, wax walbay ka hadlaan, waxyaabo badan bay ka hadlaan. Marka it's not well known maaragtay journal, laakiin waa journal cajaayiba. Haddaad akhridid oo gashid, you'll be surprised. Intaasaan idiin sheegayaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.